Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa furay kulan lagu gorfaynayo dhanka garsoorka iyo sidoo kale cadaaladda ee Somaliland. Soo warbixinta warka inoogu diyaariyay waryaheena Khaalid Yuusuf Fantastic.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qayb galay daafurka shirweynaha qorshaha muddada dheer ee garsoorka 4ta sano ee soo socda oo lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Waxaa dhanka kale ka soo qayb galay gudoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali, xeerlaaliyaha guud ee qaranka, xubno wasiiraha oo ka tirsan xukuumadda madaxweyne Biixi oo ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda cadaaladda, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland. Waxaa kale oo qayb muhiima ka ahaa oo ka soo qayb galay gudoomiyaha dalada ururada aan dowliga ahayn ee Sonsaf, Mudane Anwar Cabdiraxmaan Warsame, xildhibaano ka tirsan aqalka baarlamanka Somaliland, madax ka socota Midowda Yurub, qaar ka mida ururada rayidka ah, mudan iyo marti sharaf munaasabadaasi lagu casuumay. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi hadallo kooban ka jeediyey barbilow gudoomiyaha dalada ururada aan dowliga ahayn ee Sonsaf, Mudane Anwar Cabdiraxmaan Warsame, waxaanu ka sheekeeyey ahmiyadda garsoorku u leeyahay qaranka iyo sidii looga wada shaqayn lahaa.
Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynaya, aad iyo aad ugu faraxsanahay ujeeddada kulankan oo maanta daaranaa daahfurka qorshe howleedka 4ta sannadood ee soo socda oo ay nagala shaqeeyeen CSI ama hay-adda shaqaalaha dowladda iyo nagala taageereen Saferworld iyo EU. Run ahaantii baahida keentay in qorshe howleedkan la sameeyaa waxay ahayd ama waxay ka dambeysay markii maadaama ay jiraan shuruucdii iyo cadaalad iyo muxuu ahaa bolisiskii cadaaladda iyo garsoorku, waxaa noqotay lagama maarmaan in la helo istaraatiijiyad ama qorshe howleed lagu dabaqo oo lagu fuliyo shuruucda jirta. Sidaas daraaddeed qorshe howleedkani waxa uu wax badan ka tari doonaa oo wax badan ka qaban doonaa si loo helo garsoor hufan iyo cadaalad hufan.
Dhanka kale, shirweynahaasi lagu daafurayey qorshaha muddada dheer ee arrimaha garsoorka 40 sano ee soo socda waxaa dhankooda iyadna hadallo kooban halkaasi ka jeediyey madax ka socota Midowda Yurub oo munaasabadaasi qayb ka ahayd, xeerlaaliyaha guud ee qaranka ee Somaliland iyo xildhibaan Obama oo ka tirsan aqalka golaha wakiilada Somaliland, waxaanay dhankooda ku dheeraadeen ahmiyadda garsoorka.
Reformka aan doonayno ee garsoorka dalka wuxuu ka soo bilaabmay ilaa 2011, xukuumaddii hore ee soo bilowday. Wuxuu ahaa geedi runtii aanu garsoorkii dalka ku tayeynay oo aanu samaynay garsoor haybad leh oo dhallinyaradu ka qayb qaadanayso.
The plan reflects the commitments made by Somaliland to moving towards international norms and standards.
Waxaan u mahadcelinaynaa madaxda garsoorka dalka oo ay ugu horeeyaan guddoomiyaha maxkamadda sare, wasiirka cadaaladda, xeer ilaaliyaha guud iyo dhammaan madaxda kale iyo shaqaalaha hay'adaha cadaaladda ee ka qayb qaatay diyaarinta hawshan.
Waa meelaha qaran kasta iyo dowlad kastaba u muhiim. Waxaan qirayaa oo qabaa maanta barnaamijkan aynu fadhinaa inuu yahay diyaargarow ay maxkamadaha iyo garsoorka isu diyaarinayaan for the next 5 years, hadduu Eebbe subxaana wa tacaala ka dhigo, siday dalkan iyo qarankan ay cadaaladdiisa u dhisi lahaayeen. Waxaa iyadana ka marakacayaa in ay madaxweynihii qaranka u sameeyey oo maanta halkan inoo fadhiyo si ay u
Geestoodayana waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland, Injineer Cabdiqani Maxamuud Caateeye, iyo sidoo kale guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali oo si weyn u tibaaxay garsoorka iyo faa'iidada qaranka Somaliland uu leeyahay, isagoo ku dheeraaday waxyaabaha ay ka qabteen arrimaha garsoorka, islamarkaana waxa uu sheegay in garsoorku yahay ahmiyadda koowaad ee qaranka.
Joogna waa garsoor. Garsoorka sida taqaanaanba waa halbowlaha ummaddan inaga kala haya ee cadaaladda u kala suga. Marka anagu haddaan nahay fulintii, mar walba waxaan diyaar u nahay inaan qorshayaashooda la garab istaagno, wixii garsoore xeeraray cusboonaysiin inaan la garab istaagno, aanu kor u qaadno mar walba.
Waxaa kaloo halkan anigoo hadal ku dheeraanaynin, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland intuu uu xilka hayay waxa weeyaan tallaabooyin waaweyn oo lagu baal istaagayo Madax bannaanida iyo dhexdhexaadnimada garsoorka ayuu madaxweynuhu qaaday. Mar walbana waxaanu ka filaynaa, maadaamay isaga iyo dowladdiisu cusub yihiin, in la sii wado dubuhabaynta iyo maxay hayday iyo wanaajinta cadaaladda iyo garsoorka guud ahaanba halkan.
Ugu dambayntii shirweynahaasi lagaga hadlayey qorshaha 4ta sano ee soo socda ee garsoorka ayaa waxaa halkaasi hadal dheer ka jeediyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Dhankiisa waxa uu ku dheeraaday garsoorka iyo faa'iidada uu u leeyahay qarankan curdinka ah ee Somaliland. Waxa uu si weyn u tibaaxay muhiimadda garsoorka.
Intii aanu joognay xukuumad ahaan waa ka dadaalay wixii tabar ah inaanu taageero bahda cadaaladda iyo garsoorka wixii dhaqaalo loo hayo. Sanadka soo socdana insha Allahu, hadda waxaa lagu jiraa miisaaniyaddii, waxaan ku dadaali doonaa inaanu sad dheeraad ah oo intii hore ka badan intii la awoodi karo aanu ugu darroon u kordhino bahda cadaaladda. Waxaanu ku dadaalay in kor loo qaado aqoonta iyo dhaqaalaha iyo tashiilaadka shaqo ee agabka shaqada iyo amniga waaxda garsoorka, gaar ahaan dadka u kala garsoora ee xaakimiinta ah oo dhibaatooyin badan qaba. Intaa waxaan ku dhaafi wixii aan ka odhanahay cadaaladda oo kooban.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.